Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Somaliland. Ayaan muuqaalkan ku soo koobaynaa ciidamo cusub oo la wareegay ammaanka madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guutooyin hor lahoo ku biiray kadib ku dhawaaqista natiijada doorashada. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa caqabadaha hor yaalla Cabdiraxmaan Ciro, siduu uga gaashaamo karo arrinta badda, arrinta Qaatumo iyo sidoo kale isku keenitaanka dadka reer Somaliland ee kala tegey oo ka mid a caqabadaha ugu waaweyn. Kulmiye oo durbaba bilaabay dagaal siyaasadeed, farriimo ay ku dirayaan baraha bulshada iyo warbixinno ku saabsan waxay qoreen ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wafdigii ka socda Itoobiya kulan culus oo albaabada loo xidhay la qaatay madaxweynaha cusub ee Somaliland, fariinta laga siday ra'iisul wasaaraha Itoobiya lala wadaagay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi maxay ahayd? Haddaba fariintaasi warbixin hordhaca ayaan kula wadaagi doonnaa. Muuqaalkan ayaana ku soo koobaya qodobadan. Sheergaray fadlan oo dadka Soomaaliyeed gaarsii, like saar. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dabcan horay ammaanka Cabdiraxmaan Ciro ciidanka madaxtooyada ula wareegeen iyo ciidanka birmadka, waxaa hadda ku biiray guutooyin cusub kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada, waxayna ka wareegeen ammaanka Muuse Biixi, waxayna u wareegeen ammaanka Cabdiraxmaan Ciro, dabcan loo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Guutooyinkan ka wareegay ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin guutooyinkii ugu dambeeyey oo ku biiray ilaalinta ammaanka madaxweyne Ciro, oo hadda ah ninka rasmiga loogu dhawaaqay natiijadiisa in loo doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Warbixinnadu siday muujinayaan, maxkamadda sare go'aanka ka soo bixi doona waa layska og yahay oo waxuu la mid yahay midkay ku dhawaaqeen guddiga doorashada. Taas ayaana ka dhigan in natiijada lagu wada qanciyey musharaxiintii loolamay ururadii, sidaa daraaddeedna go'aanku uu noqon doono mid markaasi la sii ogyahay. Ciidankan cusub ee ku biiray ammaanka madaxweyne Ciro ayaana waxaa la leeyahay waxay si guud u sugayaan ammaankiisa, iyagoo ku dhawaaqi doona yacnii ciddii isku dayda inay carqaladayso arrimaha nabadgelyada madaxtooyada iyo meeshuu la wareegi doono ee madaxweynaha cusub ee in markaasi laga sameeyo fadqalal. Intaan caqabadaha hor aadin, waa caqabadaha hor yaalla aan aadin, wafdigii ka socda Itoobiya oo Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar ay hoggaaminayeen ee shalay soo gaaray magaalada Hargeysa kana qayb galay aaska Allaha u naxariistay Axmed Siilaanyo ayaa markii aaska uu soo dhammaaday kadib kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Fariimo laga siday ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lala wadaagay Cabdiraxmaan Ciro, dabcan la sii ogaa xilligaas natiijada gacanta lagu hayay iyo inuu yahay madaxweynaha cusub 5ta sane soo socota. Sida warbixinnadu ay muujinayaan, wararka hoosena ay sheegayaan, ee wafdigan ka socda Itoobiya oo Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar ay hoggaaminayeen ayaa la wadaagay warqado iyo dukumentiyo ay ka sideen ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wallow faahfaahin dhaba aan laga helin waxa ku qornaa dukumentiyadaas iyo fariimahaas laga siday ninka lagu magacaabo ee Abiy Axmed Cali. Taas ayaana ka dhigan in la filo karay fariimo iyo sidoo kale go'aanno kaloo waaweyn, sida ay muujinayaan warbixinnada iyo sidoo kale wararka soo baxaya hadda. Xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashii Muuse Biixi dhinaca kale waxay durbaba bilaabeen ee dagaal siyaasadeed oo ay ku majaxaabinayaan ee dowladda cusub ee markaasi uu hoggaamin doono Ciro. Taasi waxay ka dhigan tahay in durbaba ay bilaabeen mucaaradnimadooda. Baraha bulshada ayay ku qorayaan waa lagu shubtay natiijada doorashada, sidaa daraaddeed baaritaan ha lagu sameeyo oo dib ha loo celiyo. Waxay sidoo kale qorayaan farriimo kale oo hanjabaad iyo cagajugleyn isugu jira. Wararkeennii hore ayaan ku sheegnay in sidoo kale dadkii baraha bulshada ku taageerayay ay sameeyeen arrimo aysan ku farxin reer Somaliland. Dhinaca kale markaan eegno caqabadaha hor yaalla Cabdiraxmaan Ciro oo ah kuwo aad u ballaaran una baahan xeeladaysi siyaasadeed iyo sidoo kale inuu qaato iskuday. Ciro Wuxuu ku guulaystay xilka madaxweynaha cusub. Guddiga ayaana ku dhawaaqay natiijada guusha. Dabaaldegyo ayaana weli ka soconaya gobollada waqooyi, halkaas oo shacabka ay isku soo baxeen. Cabdiraxmaan Cirro maadaama uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee Somaliland, arrinta dagaalka Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa noqon doonta caqabad aad u weyn oo siyaasadeed oo u baahan xal waara. Hase yeeshee waxa uu markaasi gelayo aba uga gudbayo aba uga jawaabayo dagaalka SSC Khaatumo waxay ku xirnaa doontaa dhowr qodob oo u baahan xeeladaysi iyo sidoo kale si feejignaane in markaasi looga gudbo. Mowqifkiisa siyaasadeed, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu horay u sheegay in uu doonayo Somaliland mida, balse haddii madaxweyne uu noqdo aba uu noqdayba, waxaa laga sugayaa in uu ka turjumo sida uu uga shaqay doono xallinta khilaafka ka taagan maamulka Khaatumo. Wuxuu u baahan yahay inuu caddeeyo inuu markaasi uu furfuran yahay, wadahadalna diyaar u yahay, iyo sidoo kale go'aanno kale. Waxaa sidoo kale ka mid ah arrimaha taagan ee arrimaha dagaalka iyo sidoo kale xasilloonida. Waxaa muhiim ah inuu qaado dadaallo lagu xoojinayo ama lagu joojinayo dagaalada ka socda deegaanada SSC Khaatumo, maadaama dagaalkaas uu saamayn weyn ku yeeshay ama ku leeyahay dadka shacabka ah. Haddii uu qaato mowqif nabadeed oo ku salaysan wadaxaajood, waxay u muuqan kartaa inuu diyaar u yahay xal siyaasadeed oo dhaba. Wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland, mushkiladda SSC Khaatumo waxay salka ku haysaa rabitaanka dadka deegaanka ee ku saabsan inay helaan madax bannaani iyo sidoo kale ee in go'aankooda ay ku taagnaadaan oo ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya halkii ay ka ahaa lahaayeen qayb ka mid ah Somaliland. Musharaxa cusub ee guulaystay Cabdiraxmaan Cirro waxa uu hadda wajahayaa caqabad ku saabsan sida loo maaray karo arrintan iyadoo aan markaasi la lumin midnimada Somaliland. Saamaynta gobollada kale iyo sidoo kale beelaha kale ee dagaalladu ay ka dhex dhaceen ayaa ka mid ah meelaha lagu tijaabi doono. Musharaxu waxaa sidoo kale uu wajihi doonaa culeysyo ka yimaada, waa madaxweynahan idhaahde, maadaama uu guulaystay wuxuu markaasi wajihi doonaa culaysyo ka yimaada go'aamintiisa ku markaasi ay yeelan doonaan ama go'aamadiisu ay ku yeelan doonaan gobollada kale ee Somaliland iyo beelaha kala duwan, kuwaas oo qaarkood taageersan ninka hadda laga guulaystay ee Muuse Biixi, kuwo kalan aan markaasi aysan la dhacsanayn qaabka maamulka hadda. Beesha caalamka iyo aragtida dibadda ayaa sidoo kale ka mid ah xalka arrinta Khaatumo. Waxaa sidoo kale xiriir dhow la yeelan doona sida uu u wajaho bulshada caalamka, gaar ahaan kuwa taageera arrimaha Soomaaliya iyo kuwa doonaya in la xoojiyo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Maadaama Cirro uu guulaystay, wuxuu heli karaa fursad uu ku muujiyo hoggaamin mas'uuliyadeed, laakiin sida uu u dhaqmo waxay qeexi doontaa mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo midda Somaliland oo dhan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, sidoo kale wuxuu la kulmi karaa dhowr caqabad oo muhiim ah oo saamayn ku leh arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, bulshada iyo arrinta badda, oo ah go'aan geeska Afrika ka abuuray xasarad aad u weyn. Midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qabyaaladdu waa waxyaabaha sidoo kale u baahan in go'aan hal dhinaca laga gaaro. Somaliland waxaa ka jira xisbiyo iyo beelo si weyn ugu kala aragti duwanaa siyaasadda. Waxay noqon doontaa caqabad weyn in markaasi la mideeyo dhammaan dhinacyadan kala duwan ee bulshada, gaar ahaan taageerayaasha mucaaradka. Iskaashiga iyo la shaqaynta golayaasha kale sida baarlamaanka oo laga yaabo inay ku jiraan xisbiyo ka soo horjeeda ama muhiim u noqon doona heshiiska bulshada. Colaadaha iyo sidoo kale isqabqabsiga dhulalka iyo qabaa'ilada waa arrimo sidoo kale soo noqnoqday oo u baahan xal waara. Madaxweyne Cirro wuxuu wajihi karaa culays ku saabsan sidii uu u heli lahaa qaab lagu wada hadli karo oo lagu xalli karo khilaafaadkan. Somaliland weli lama aqoonsan oo si rasmiya uma noqon, madax bannaanina uma helin, waana caqabad muddo dheer soo jirtay. Madaxweyne Cirro wuxuu wajihi doonaa culaysyo siyaasadeed oo ku aadan sidii uu ugu qanci lahaa beesha caalamku inay Somaliland kala hadlaan sidii midnimadii loo raadi lahaa ama sidii madax bannaani loo heli lahaa. Dhaqaalaha ayaa sidoo kale qayb ka ah qodobada hor yaalla. Dhaqaale xumada iyo shaqola'aanta dhallinyarada ayaa ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ka jira. Ciro wuxuu wajihi doonaa caqabad ku saabsan sidii loo abuuri lahaa fursado shaqo, horumar dhaqaale oo joogtaa, gaar ahaan iyadoo markaasi laga faa'iidaysanayo khayraadka gudaha. Waxaa kale oo muhiima in la xoojiyo dakhliga dowladda sidoo markaasi looga hortegayo musuq maasuqa iyo dhaqaalaha madmadow. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya aad uu uxun yahay hadda. Somaliland waxayna la leedahay Itoobiya xiriir iyo sidoo kale go'aan wuxuu noqon doonaa caqabad kaloo weyn. Itoobiya waa diris, waxayna diris la tahay Soomaaliya, waxayna heshiis la gashay hadda Somaliland ku saabsan arrimaha badda. Qodobkaas qudhiisa waa qodob aad u weyn oo suurtagal ka dhigaya in natiijada la filo karo ee arrimaha badda meesha laga filayo meelaan ahayn ay aadi doonto. Sida hadda muuqanaysa, Itoobiya oo diris la ah Soomaaliya, weliba xuduudda ugu dheer la leh gobollada Soomaalida, weli waxay u aragtaa Somaliland inay qayb ka tahay dowladnimada. Ciro wuxuu u baahan yahay ama u baahan doonaa inuu helo markaasi dheelitir wanaagsan oo aan dhaleecayn uga markaasi uga keenaynin dhinaca Somaliland. Arrimahaasina waa arrimaha ugu waaweyn. Ciro waxaa looga fadhi doonaa inuu sii wado dimuqraadiyiinta Somaliland, taasoo ka dhigan inuu xaqiijiyo doorashooyin cadaalad oo xor ah, isla markaana uu ka hortago mudaharaadyada iyo cabashada ee siyaasadeed ee laga yaabo inay ka timaado dhinacyo kala duwan. Haddii uu xalliyo caqabadahan si hufan, waxay u noqon kartaa fursad weyn oo markaasi hoggaan wanaagsan uu ku noqon karo. Taas ayaana ka dhigan in sidoo kale Kulmiy oo hadda la og yahay sida loo mucaaraday isaga qudhiisa mucaaradnimadiisa aan lagu farxi doonin. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow la socday doorashada dadweynaha shacabka ee Somaliland ay codkooda ku markaasi dhiibanayeen ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan waa Maxamed waa markaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey xisbiga waa xisbiyada kala duwan ee Waddani ka iyo Kulmiy natiijada ay ka gaareen doorashada, waxaana sidoo kale uu bogaadiyey basaylka iyo fahanka ama fahamka dowladnimada oo ay muujiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u xaqiijiyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka go'an tahay dhammaystirka wadaxaajoodyada dib u heshiisiinta labageesoodka, taasoo muhiim u ah horumarka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey madaxweyne waa madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkaba iyo xisbiyada la doortay inuu Alla u fududeeyo qorshayaasha horumarinta nolosha iyo kobcinta dhaqaalaha bulshada deegaanada Somaliland, taasoo ku sheegay inay tahay go'aan si weyn loo sugayey, dhiiranaan shacabku ay ku muujiyeen kuna doorteen. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxuu yidhi: waxaan hambalyo u diraya walaalkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo loo doortay madaxweynaha Somaliland. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha inuu Alla u fududeeyo gudashada waajibaadka cusub waa culus ee loo doortay. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa inuu dardar geliyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada iyo wadajirka ee dalkeenna iyo sidoo kale dib u soo celinta wadahadalladii lagu midaysnaa oo ay ku midoobeen Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaas ayuu ku sheegay in go'aankani uu yahay go'aan dhaba oo u baahan hadda wixii ka dambeeya in markaasi natiijadu ay noqon doonto mid lagu wada qanco. Dhinacyo kala duwan ayaa sidoo kale diray hambalyo, waxayna sidoo kale ku hambalyeeyeen guusha Cabdiraxmaan Ciro, taasay u sheegeen inay tahay mid la wada sugayay ama la filayay. Natiijada doorashada ayaana go'aanka ugu dambe waxaa ka gaari doona maxkamadda sare ee Somaliland, sidaan ku sheegnay wararkeennii horeba. Sida hadda ay muujinayaan taageerayaasha Kulmiye oo iyaga qudhoodu aan markaasi ku qanacsanayn natiijada doorashada kulamadii ugu dambeeye dhacay, sidaan ku sheegnay wararkeennii horeba.
Waxaa lagu muujiyey inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale go'aano ku saabsan sida wax laga yeeli doono, wallow dad badan ay markaasi dood ka keeneen. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa.